Cilmiga bilaa akhlaaqa wuxuu lamid yahay geed bilaa caleemo ama miro ah.
Mentally ahaan niman xanuunsan oo aaminsan in uu kufsiga nolosha ay ku xiriirsan tahay oo noloshooda low level ka joogaan.
Okay, ma aaminsan tahay qof madax qaawan, garan iyo jeans wato inuu dad waanin karo, adna aad dhegeysato? Ma aaminsan tahay? So, gabadha in khiyaano maahan.
Khayaano maahan.
In gabarnimadeedii meesha ku baxdo, in lala seexda, khiyaano maahan.
Iyada ma imaado positionkaas mis keentay. Hooyo unbaa jidka fadhiso, hooyo unbaa caano gado, hooyo unbaa yaanyo gado, hooyo unbaa maqaayo gado, ka shaqayso.
Dhaqan feegaa jiro Soomaalida iska dhaadhiciyaan oo ragga iyo Soomaalida lagu waabsadayaa jiro. Sida la sheego, ragga Soomaalida caadiya loo waabsaday, wuu galay geerkaana.
Aad iyo aad.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Salaamullaahi calaykum Soomaali weyn, ahleyn wa ahlan bikum. Waa miskiinkii xasuusooya ah, bartani waa halkii podcastigana waa kiini. Waxaa martinoo ah walaasheen Tufaax Dhimbil. Tufaax waa tiktokerad, waxayna kamid tahay runtii dumarka waqtigaa jiro oo aad u mudan in fikiro badan wax laga weydiiyo. Horta Tufaax, soo dhawow.
Waa dhowyahay.
Waxaa kamid tiimka oo waxaa ku jirtaa TikToka la socdaa, mogtaa sometimes seefta galsha kala baxaya ku jirta.
Aad iyo
Horta podcasting inta badan waxaan kaga hadli doonaa arrimo la xiriiro nolosha. Waana wax aan adiga kaa dhex arkay in lagu weydii karo. Ani qof walbo inta aanan wicin ka hor daraasada kusoo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Muxuu jecel yahay, muxuu aaminsan yahay, muxuu badanaa ka hadlaa, xaguu ku tiirsan yahay, wararkiisa intay ka yimaadaan, dhaqan ahaan qofka asaga aan qiimeeya, kadib aan kala soo baxaa su-aalaha.
Aad iyo aad.
Ka adiga Tufaax ahaan, horta tiktokero badanaa jiro
Aad iyo aad.
oo aad saaxiibo tihiin oo aad wax wada duubtaan sometimes, kuwa waxaa jiri karo shaqa aad soo wadaagteen. Qofka inuu caan noqdo maxay noloshiisa muhiim ugu tahay?
Walaahi caanimada horta laba waaye, midna waa faa'iido, midna waa khasaaro. Caanimada hadba waxaa ka dhex aragtid ay ku xiran tahay. So haddaa dhanka wanaagsan aa u isticmaashid, faa'iidooyin badanaa ku qabtaa, dhanka xumaanta unbaa daran.
Aada u weyn.
So qofka waxay faa'iido ugu tahay waxyaabo badanaa kuu fududaanaya markaa caan tahay, nolosha easy kuu noqonee, wado walbo caanimada kuu furfurayso. So qof main point oo dadka ka dhex muuqdan waa noqonay. Caanimada intaas faa'iido leedahay.
Ya, oo waxaa leedahay meel walba inaa isqiixid ma lagaaga baahan doono.
Yes.
Okay, khasaarooyinka ay leedahay maxaa kamid ah?
Khasaarooyinkay leedahay waxaa kamid ah markaa dhanka xun u isticmaashid, bulshada ka dhex soocantaa. Sida markaa wanaagsantahay dadka uga dhex soocantahay, wanaag uga dhex soocan tahay, aa markaa xumaan u isticmaalaysid dadka uga dhex soocan tahay. So markaas waxaa ku qasbanaanaysaa inaa personalitygaaga qol mugdi isku soo xirtid, habeenka unba guureynaysaa. So laakiin haddaa way oo wanaagsan aa u isticmaashid, bulshadaada wax la qaybsanay.
Okay, dumarka door weyn nolosha kaga jiraan.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa jira fikrad oo aad loogu kala duwan yahay waqtigan, maadaama waqtiga hore Soomaalidu social media kuma aysan horumarsanen.
Aad iyo aad.
Hadda dadkani waxaa fikradahan keenay in aad laisu dhaafsado wax walba ee dhaqso faafaan. Waxa keenay waa social media.
Aad iyo aad.
Ay asagaa fududeeyay. Waxaa jirta fikrad waqtigan jirto oo la dhaho dumarka inay taagan yihiinba annaga dowlad gaarana ragga ka banaanka ah. Sootoo nolol seetoo nolol isugu keena darneed. Anaga idinka nolol isugu keena darnaa jirno, anakoo nolol og ina isugu keena darantaad hal mar goosateen, maxaa keenay?
Wallaahi hadda horta anaga calan oo dumar lee la dhahayo oo doolar ku sawiran yahay leenahay, waa aragtay.
Dollarkaana.
Faarax dhan waa cadowgeena. Laakiin faaraxyada nala heshiiskaa mataqaanaa, jabaqda markaa ka dhex maqleen, ma aragtay? Faaraxyadaasaa nala heshiisa.
Kuwa kalena?
Calanka dumarland waa hoos harsan karaa qofkaas. Kuwa kaleeto waxa lagu samayn karaa ogtahay, Faarax laanay ka mid yihiin kuwaas.
Okay, adi ahaan Adi ahaan su-aalaan ku weydiinaya.
Faarax lagu baasto. Yes.
Markii la yiraahdo dumarka, dhalinyarada, gabdhaha maanta jiro, waxaan arkaa TikTok ayagoo ka doodaya. Waxaa jirto hal mawduuc oo yaab, marka qaar markaa fiirsa yaab ah.
Gabadha waxay ku leedahay ninkii oo aanan guursanin, mas-uuliyaddeedii qaadin, 100% aanan haysanin agreement amaba ogolaansho dhab ah gabadhan ka siinaysa kalsooni ah inay naagtiisu naqon doonto ama xaaskiisa, yaa waxay leedahay waa inuu taleefanadeeda gadaa, waa inuu wax walba iga bixiyaa, waa inuu nolosha dhan isaga iga dabaraa. In bal maxay gabdhaha ku keeneen in xiriirku ay ka aaminaan mas-uuliyaddeeda dhan in la qaaday oo kale, sida xaas inay tahay nolosheeda mas-uul looga yahay?
Horta nolosha quruxdeeda inay ay tahay, nimanka waxay nin ku yihiin horta inay mas-uuliyad qaadaan waaye. Ani ninkan waqtigeyga aa ku bixinayo, timekeyga aa ku khasaarinayo, maybe quruxdeeda aa u huraayo, so waa inuu wax walba ii huraa. Ninka hadduusan garasho lahayn, hadduusan gacan furnayn, hadduusan wax walba nolosha aa u baahan tahay oo aad tawdid uusan ku horkeenaynin, wax walba ninkaaga ka yaama lahan. Xitaa shukaansi iska dhaafay, inaad sas u fiirisid xitaa ma mudno. So ninka markaa shukaansanaysid, waxyaabaha keliya aa yacni kaga gari kartid inuu ragga kaaga duwan yahay waa inuu ku kafaalo qaadaa, waa inuu giftiyaal keenaa, waa in war iPhone 17, iPhone 18 aa soo bixi rabo maho, xabad xanja camal in lagugu keeno waayo, kaasaan rag ku aqaanaani.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
So waa inuu nolosheeda kafaalo qaadaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Yes.
Ninkaasoo Ilaahay qurux ma dhalin asagaba?
Ninka qurux Ilaah wuu dhaliyay, laakiin gabadha quruxdeeda iyo qiimaheeda ninka aa looga baahan yahay inuu kasbado.
Hade, hade. Suke. Hal su-aal dee.
Ninka kasbasho ma u baahnaba already.
Aa ugu baahan yahay.
Ma u baahno.
Su-aalaan ku weydiinaa. Waa bashar, adna basharaa tahay. Siduu Ilaahay ku karaameeye u karaameeyey, siduu u qurux Ilaahay u sii isagana u qurxan yahay, siduu uu ugu baahan yahay qiimahaad adiga u baahantaho isagana u baahan yahay. Waqtiga qaaliga aa sheegaysid waqti lamid asana qaaliyu haystaa. Haddaad tiraahdaan dumarka waqtigeena qaaligan ku dhuminoonaa, quruxdeenii qaaligan ku luminoonaa, qofnimadeenii qaaligan ku luminoonaa, horta inta ka keen, inta ka keen, dadkana jacayl kadib waa la isguursaday, gogoshaa lagu kulmay. Soo baahi ahaan looma sino gogosha? Soo naagta nin uma baahno? Ninkan naag uma baahno? Baahida ku haysa unbaa isagana haysee, maxaa adi kaligaa qiimo ku yeelaya?
Hadda meel yar aa kaa tusiyo. Adi wiilaa taa, sax?
Haye.
Hadda qarash ahaan meeqa isleedaa way kugu baxda caawo dariiskaaga marka loo fiiriyo?
Dee mar walba dumarkaa taas qaalisan, dhar ahaan iyo waxaas. Waxaa isticmaashin idinkaa qaalisan.
Okay, marka sida u qaalisan yihiin inaa itemka aa isticmaalayna ay u kala duwan yihiin, ay u kala qaalisan yihiin, ay nolosheena u kala qaalisan tahay.
Okay, su'aal waxay ka taagan tahay In lagu maya, in lagu guursadaan ku dhahay waa mawduuc qurux badan waxaas aa naqan doonto, wiilkanna uu wilaayadaada iyo mas-uuliyaddaada qaato kadib saa sheegta, whatever, ninkan waajiba ku tahay.
Dumarnimadaaba qiimo gaar ah.
Laakiin ani waxaan ka hadlaa waxay tahay, walaal, isma guursan hadda, ani adiga isbaranay.
Walaal, haddaan isguursanin, Fiiri.
Xiriiraan sameynoonaa. Fiiri, waxaan ka wada hadli rabnaa dunida Soomaalida waa dhaqan fake ay aaminsan tahay sida la sheego. Anigu waan ku wareysanaya keliya miihi mugtahay ragga uma doodaya, laakiin waan ku wareysanaya.
Raggaa u doodeysaa.
Maya, ma ku wareysanaya keliya. Dhaqan fake jiro Soomaalida iska dhaadhiciyaan oo ragga iyo Soomaalida lagu waabsadayaa jiro sida la sheego.
Aad iyo aad.
Ragga Soomaalida caadiya loo waabsaday, wuu galay geerkaana la adduunka. Gabdhaha cadaanka iyo gabdhaha kale qurux lama dheer, wax lama dheer. Diintu waa diin, iska daa. Tan waa waxa Ilaahay aadi ugu dhawaatay oo Ilaahay yani karaamo gaar uu ku siiyo islaamnimada, iska dhaaf. Laakiin nolosha aan u imaano, gabdhahan lagama qurux badna. Naag waaye, idinku naagaa tihiin, dumar waa dumaraa tihiin. Su-aasha meesha ka taagan waxay tahay, iyaga kuwaa ma aaminsano guurka ka hor, iska daya guurka kadib xitaa. Idinku diinta Islaamka awood idiin siisa mugtahay in laga kafaalo qaado taas tii amar Ilaahay waa, cid ka hor imaan karta ma jirto, waajibaad Ilaahay bixiya. Laakiin iyaga xiriir qof isla le xitaa markii maqaayad la fariisto cuntada waa kala baxsanaya ninkii naagta. Yani ma aaminsano. Wala yaab waaye in aad ka dhaadhiciso qof aadan weli u dhixin, qof aadan weli hubin. Okay, intee maree dhacday gabar nin wax kasta ka soo bixiya nolosha, ugu dambeynna rabaasho kale ee raacday, nina iyada rabta raacday? Meeqa maree dhacday?
Horta hal mid aa kuu sheego. Ninka wuxuu isiiyo inaan kula joogo horta muhiim maahan.
Maxaa kula joogtaa marka?
Ninka hadduu dunida dhan i ag dhigo, aan ka dhex arki waayo inuu nolosheyda aniga beri mustaqbal ii noqonaynin, noloshiisa wax walba uu haysto waa ka qaadanaa.
Banaankaasaan ka maraa.
Soo tuug matid marka.
Nin kaleetaa mustaqbal la samaysana.
Soo tuug matid marka.
Sidee tuug ah?
Waa xaaraan lacagtaas.
No, asoo indhihiisa shanta raalka
No, waa dhacday, Ilaahay raali kama.
Ninka soo raali kama ahayn ma aniga xoog baa Fiiri, ninkaan qori maa ku qabtay?
Fiiri, maya, haddaad ku fakarayso qofkani lacagtiisa bisaa raba, maya, isfahano.
Ninka qori maa ku qabtay?
Isfahana dee.
Ninka qori maa ku qabtay?
Waa khiyaano.
Guri ma igu xirnaa?
No, waa khiyaano dee.
Fiiri, miya afduubnaa?
Laakiin waa khiyaano.
Raali ahaanshiis miigu siiye horta?
Okay, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Yes.
Nin hadduu gabar ugu sheekeynayo, wax walba ugu bixinayo, inuu one day la seexda kadibna oo ka taga, khiyaano lamaho?
Gabadha hadduu ka helo.
Khiyaano lamaho?
Khiyaano maahan.
Hee.
Iyada raali soo kama ahan.
So, gabadha in khiyaano maahan.
Khiyaano maahan.
In gabarnimadeedii meesha ku baxdo, in lala seexda, khiyaano maahan.
Iyada ma imaado positionkaas mis keentay. Hore waa loogu maamaa mogta. Lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaya.
Haddana ninkan waxay noqonaya marka hadduu wax walba kugu bixiyo Ninkan saasay noqonaya, hadduu wax walba kugu bixiyo aa ka tagtid, asaa isdhigay macnahay noqonaya.
Gabadha ninka muu soo qasbay. Yes.
Okay, it means marka tani waxay caddeen u tahay marka ragga laftigood inay u baahan yihiin inay caqliga ka socdaan hadda kadib, soo ma?
Si walba caqliga ugu socdaan. Horta calanka Dumarland gabdhaha hoos harsada, ma aragtay? Haddaa gabdhanahay saa qurux badana oo caqli badana.
De raggana ragga baa qurux badiya de, ragga baa qurux badiya.
May, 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 may.
Okay.
Sanadkaa ragga waxaa lagu sababtaa waxay kamid tahay suqaara iyo waxaas.
Okay, wax badan ay ragga inta ka Podcastiga wax badan ay ka dhex fahmi karaan.
Wallahi waa fahmi kartiin.
Okay, fikraddaas waa aaminsantihiin, soo ma?
Waa aaminsanahay.
Okay, taas meesha yahay aaminsanaada. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya, su-aasha kaloo caadiyana aan u gudbayo, waxay tahay waxaa jiro xiriir waqtigan jira jiro sanadkan 2026 iyo wixii kasii dambeyn doono, wuxuu noqon doona ilaa og. Xiriirkan waqtigan jira maxaa is leedahay uu kaga daciifsan yahay, uu kaga liitay xiriirada hore?
Aaminaad yaraatay, aaminaad badan ma jirto horta. Gabdhaheena hore iyagoo reeraha ku dhisnaa jiray, marka xiriir la dhahana iyaga baahi waxay dareemi jireen inay reer dhisaan, inay mustaqbal samaystaan, sababtoo ah maskaxda dhanba waxaa naga haysatay anaga gabar dhan ninay ku tiirsan tahay. Hadda gabdhaha waxay fursado u heleen inay shaqaysan karaan, noloshooda wax walbay u baahan yihiin ay samaysan karaan. So raggii iyo dumarkii way looltamaan. Loolankii wuxuu sababay in maanta gabadhiina aysan muhiim u ahayn inuu reer ay dhisto sida ninka ugu baahan yahay inay ugu baahan tahay aaminsan tahay, ninkiina awalba u aaminsanaa inuu maalinkoo dumar usoo baahdo inuu yidhi karo. So kalsoonida badneed oo gabdhaha ay rabeen inay ninka hantaan, inay ilaashadaan, inay mustaqbal ay la tiigsadaan ninkanita ay u sabraan, wixii dhanaa soo hoos imaaday. That's why ee aaminaadii iyo xiriiradii dhisnaa iyo quruxda iyo meesha uga baxeen. Gabdhihii jaanisyo badan ay haystaan ay ku shaqaysan karaan. Shalay waxaa aaminsanaayeen inay nin lay ku tiirsanaan karaan, guur un ay u taagan yihiin, maskaxdooda dhan saasay ku bargaraamsaneed. Laakiin maanta fursado badan ay haystaan, way shaqaystaan, xirfaday barteen, noloshooda iyagaa isku tiirsan, ma u baahnaba nin in ay ku tiirsanaadaan.
Okay, teebaa aaminsan tahay 65% ama 70% go'aan qaadashada inay muhiim u tahay ragga iyo dumarka in la isguursado?
Ninkay muhiim u tahay.
Waay.
Ninka waxay muhiim ugu tahay, ninka wuxuu u baahan yahay guri. Fiiri, Yacni guri markaa kuleeyahay, guri daafi uu u baahan yahay.
Hadda guri ma degano. Naagta ma
Guri wuxuu u baahan yahay ay qof dumar ka dambeyso. Marka hooyadiis la joogo, hooyadiis uu ku tiirsan yahay. Marka guri reer la dhahana, gabadhii uu ku tiirsan yahay, number one. So ninka guurka waxyaabaha uu ka helayo gabadha kama hesho.
Maxaa kamid a dee?
Gabadha waxay ka heshaa un culays, waxay ka heshaa un inay nolosheeda ay soo burburto, ay kusoo ekaato bis inay ninkaasiti wax walba farxadiisa ay ka shaqeyso.
Nolosha ka burburaysa maxaa waay?
Way ka burbureen nolosha, waa ay uga burbureynin gabadha markay banaanka ay joogto.
Dee, se Hadday shaqayn jirta ha shaqaysato, yaa haysto?
Faarax Soomaali, ma intaad noloshaada soo shaqaysateed reer wada dhisaysaan?
Waqtigan 2026, I think inay caadi tahay malena, dadku way fahmeen dhalinyarada.
Oh, aniga taas ma aaminsani.
Marka ku soco, yaan kaa qasin. Maxaa tiri rag iyo raggii dan ugu jirtaa?
Raggay muhiim u tahay inay reer la sameysto, sababtoo ninka baahiyihiisa ugu badan waxa qabtiri kara waa dumar. Haddii awlaad la dhaho, haddii reer heysmo la dhaho, haddii daryeel la dhaho, haddii wax walba la dhaho, dumarka iyagaa reerka uu ku dhisan yahay, oo ninka asagaa u baahan gabadha mooyaane, gabadha ninka ma u baahno. Gabadha nin la'aan way noolaan kartaa, nolosheeda wax walbay samaysan kartaa.
Okay, maxaa is leedahay way sababi kartaa gabar in la kufsado?
Gabar in la kufsado waxay sababi kartaa ninka inuu mental ahaan u xanuunsan yahay. Hal ninna wax ma kufsan karaa aaminsanaani.
Gabdhuhu in la kufsado maxaa iyaga u keenaan ka wadaa?
Mentally ahaan niman xanuunsan oo aaminsan in uu kufsiga nolosha ay ku xiriirsan tahay oo noloshooda low level ka joogaan unba gabdhaha kufsado mooyaane, gabdhaha ma sababsadaan in la kufsado.
Okay, gabar haddii ka waran waqti dambe gurigeeda ka maqan tahay, labisato, meelo rag ku caweeyo, shiishada iyo wax lagu cabo dhex tagto, hadda magaalooyinka, magaalada meelo badan waxaa ka jiro, fiiri, dumar markaa ka hadlayno, adi kaama hadlayo, naftaada ha ku qiimeyn.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, Waa ogahay.
Saaxiibadaada dhadhow ha ku qiimeyn. Laakiin dumaraa jira sameeyo sida ragga qaar ay cabtooy u yihiin, sida ragga qaar ay wax u kufsadaan, ragga qaar wax u dilaan, oo anigna rag aan u ahay oo laakiin aan kala duwanna yaa kuwa adoo dumar kula aha jiro waxaan sameeya aan ka hadlayo. Meelo waxaa jiro balwadaha lagu isticmaalo. Hadda waxaa jiro meelo habeenkii weligii ma tagin, mana rajeynaya inaan tagin, laakiin la ii sheegay leerarka oo kale in la dansado, la isku niikiyo, la daansi gareeyo mugdigaas gabdhaha tago. Gabdhahaasoo kale soo ma dhihi karno dhibaatooyinka way abuurtaan?
Horta siday rag dayacan u jiraan oo balwad u isticmaalaan ee banaanka ay u taagan yihiin oo noloshooda xumaan walba ay ula kulmaayaan, aa aaminsanahay gabdhana inay u jiraan oo iyagana ay dhibaatooyin ku dhici karto. Laakiin inaa meel ay rag fariistaan oo lagu shaaheeyo inaa tagtid iyo inaa aad dhar khamaar oo kale inaa xiratid iyo waxaas ma kugu koosgaray karaana aaminsanahay ani. Inaa shaqaysatid, noloshaada wax qabsatid oo waqtigaad doontid xorriyad aa u socotid, ma aaminsana ani inay ay kugu koosgaray karto inaa lagu kufsado.
Gabadhan meeshaan tagtay ee lasoo kaxaystay ee qeybna jirkeeda kamida daraagis ku jiro oo cabsan ama aanan normally ahayn.
Wax walbay u sheeg gabadhaas.
Ah, yes, lasoo kaxeeyey ee wiilka meesha iskula soo ciyaareen, wax isla soo cabeene, meel tageen, kufsiga ka yimaada gabadha boqolkiiba intee qalad ahaan ku yeelan kartaa?
Walaa qaladkaas waa loo siman yahaa un, sababtoo ah sida iyada balwad u isticmaashay meesha ay ka wada imaadeen in lamid oo asna balwad usoo isticmaala mugti.
May, gabadhaan rabaa, maxaa aaminsan tahay qalad intee la ega ku yeelan kartaa?
Haddii dhibaato ka dhalato ama kufsi oo ka dhasho ama uur oo ka dhasho, gabadhaa ugu dhibaato badan ninka.
So qaladkan inuu dhaco iyada boqolkiiba intee ay ku leedahay?
Way u siman yihiin.
So 50% 50%, qaladkan waa lasla gala, soo ma?
Qaladku waa laisla galay, taas aaminsanahay.
Markaan ku dhahay su-aasha ah gabar in la kufsado maxaa sababi kara, badanaa waxay ahayd in gabdhuhu sometimes hadda waqtigan ka shaqeeyaan in waxyaabahan yimaadaan, because qof sharaf lood meel wada fadhiisateen, cafeteria wada cabti, kafee wada cabteen oo si sharaf loo wada hadasheen. Kufsi meesha ma ka imaan karo.
Wallahi ani waxaa fiiri, Kufsi markii la dhaho, gabdho waxaa jiraan oo noloshooda iyagoo wataan, wax bartaan, noloshooda kale shaqo iska qabsado oo la kufsadaa jiraan.
Isfahanay. Yab, maya, afduub.
Gabdhahaas iiga ma keensanin.
Fiiri, Asfaano, afduub iyo xoog oo guri qofkii loogu jibi loogu galay ama qof famil ka mid ah, waxaa mucjisooyinka dhici ka mid tahay familada qaarkood inay waxaas isku sifaadaan, isku sameeyaan qof walaalka iyo qof qaraabo ahayn.
Qaladka gabadha qalad markaas kuma lahan.
No, no, taas waa
Laakiin qaladka la qaybsanayo markay gabadha banaanka isdhigto, balwad isticmaasho, maandooriyaal isticmaasho, leyd socoto.
Tan anaga aan ka hadlayna hadda middan ka shaqaysa waaye. Ya, midda ka shaqaysa ka hadlayna.
Way u saman yihiin qaladka. Sida iyada ee yani way u gashay qaladka si lamida wiilkan u galay.
Okay, labiska dumarka xirtaan maxaa iska bedela sanadkan?
Yes. Wallaahi Horumarka kama mid noqonin.
Horumarka muu ka mid noqda isagana? Oo aa gaarteen Dumarland?
Maya.
He.
Horumarka kama mid noqonin. Horta inaan qamaar xirto oo aan cabaayo xirto qaawanaan ma ka dhigno. Horta taas inaa isla fahanaa aa muhiim i mugta. Gabadha inay isqaabiso diiniyan unbay dhibaato tahay, laakiin inaa qamaar xirto maanta aa labisto horumarna kama mid aha. Shalay waxaas lama aaminsaneen. Waxaa loo arki jiray gabadhii qamaar xiran iyo waxaas gabar haleesan oo diinta ka baxda, waxaas inay tahay loo aaminsanaa. Laakiin hadda casrigii waa lasii casriyo oo maskaxda dadka xitaa okay ay dareemaysaa. So in qamaar Like gabadhii inay qamaar xirato diinta inay ka baxda ama camalaa loo aaminsanaa shalay.
Maxay okay ku dareemaya? Laakiin hadda khamaaradan sometimes inay furfurmaana u dhow, sax? 100 mar aa qofka la dhahaa cishuu kaa furan yahay.
May, gabadha iyadaa ku dadaali karta inay Fiiri, gabadha Gabadha iyada iyo gabadha, fiiri, iyada ay ku xiran tahay inay qamaarka si nidaam u xirato.
Halkii mar la arko wuu socdaa baash kirdhidka. Yani Laakiin safety aan way kala duwan yihiin, soo xijaabka iyo khamaarka way kala duwan yihiin.
Kalama duwan. Xijaabka saas inta loo qabtaa asiga dhan hoos oo holf ka yaa mugta, saas inta lagaaga qabtaa lagaa dhex saari karaaye.
Maya, dee ma laga hadlaya inuu kaa dhaco.
Fiiri.
Yaa fudud.
Xijaabka in saan inta lagaaga qabto lagaa saari karaa isa dhan, mogtahay?
Waa ogahay, faham.
Dabeesha markay imaada inaa inta ka qabatid oo celisid inaa ku qasbantahay, mogtahay?
Xataa kaska waxan kala wadataan yariiska xataa saas la.
Waa isku mid kile.
Laakiin xijaabkan in lagaa feedo ama aad iska feedo mooyaane, Dhicdhicitaanka waxaa ugu dhow baalkan kale yara wadataan.
Dabeesha makaa feedi karto. Inay kaa dhacdhacdo, inaysa kaa dhicdhicin, adaa sabab u noqon karo. Qamaarka sidaa u xiratid, tightka u xiratid ay kugu xiran tahay.
Okay, su-aalan ku weydiina. Waxaa sheegteen Dumarland inay aad isku fahamsantiin, sax?
Yes.
Kala tala qaadatiin, iswaansataan, Baraha bulshada aad fariimaha isku gudbisaan, waa isku marxabeysaan, waa isku marmarka qaar waxaa isku dirtaan tahniyado, gabar baa saas samaysay, nina iska dhicisay, maasha Allah aa dhahdan, soo ma?
Yes. Yes. Ha.
Okay, ma aaminsan tahay qof madax qaawan, garan iyo jeans wato inuu dad waanin karo, adna aad dhegeysata? Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani.
Qof aayadda Qur-aanka fiiri, qof aayaddii Qur-aanka Ilaahay beeniyey ee isqaawisay, gabar isqaawisay, ee markaad fiirisid dharka ee wadato, yacni dhaqan ahaan, ma ogtahay xadiis inuu saxiix oo dhahaya jiro, "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif"? Qofka markuu nafsad ahaan is-sharfo yuu dadka agtooda sharaf ka helaa. Yacni adu maanta adoo saan gabar u asturuna, fikir ahaan inaad u sacabtunto, like u saarto, aad u qosashood, fiidiyoyada sii share garayso, tiri Allah ilahe tani gabar waa aad dhahdo, gabar qaawan waxaad adag ka xishoota samaysa, timaha u furan yihiin, garan wadata, jeans wadata, ma ku raacsan tahay fikira inay TikTok soo dhigto, adna aad dhegeysatada qaadatid?
Horta qofka shakhsiyadiisa inaad qaadatid muhiim ma ahan.
Maxaa shakhsiyada?
Qofka haddii cilmi ku duugan yahay, qof wax barta uu yahay, fiiri adi levelka aad taagan tahay hadduu baaj yahay qofka kaas, qofka qaabana oo waxa yahay master uu yahay, farqigaa idin dhexeeya cilmiyan, mogtay?
Haye, kadibna?
Qofkan hadduu qaaban yahay, muhiim maahan adi inaad qaabnayntiisa aa raacdid. Hadduu cilmi ku dhex duugan yahay, cilmigiisa ka qaado, qaabnadiisa maxaa kaa galaaday?
Waxaaba jirtaba.
Dembigiisa asaa loo xisaabinaa, adma lagula xisaabinaa.
Waxaa jirtaba Maamaha caama oo dhehayso cilmiga bilaa akhlaaqa wuxuu lamid yahay geed bilaa caleemo ama miro ah. Yacni cilmiga hadduusan akhlaaqiyaad wadanin, fiiri,
Akhlaaqda waxay tahay qofka inuu caaytamo, aflagaadoodo, waxaasaa ani akhlaaq dari u arkaa. Ama qof kale inuu Fiiri, hadduu qaaban yahay, shakhsiyadiisa adimaa leedahay.
Inuu qaawan yahay ka daran dee. Dee wax kama dhegeysan karaan.
Dembi Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Shakhsiyadda waxaaba ka daranba.
Fiiri, qofkan hadduu qaaban yahay, adiga intuu kuusoo fariisto ma wuxuu ku dhawayaa isqaabiyo, dharka dhigo, ma ku dhawayaa?
Fiiri, okay, okay, hal su'aal ku Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Qof cabsan, si serious u hadal oo Ilahay ka cabsiya, nin cabsan oo qamri kor u haysto, cabaay dhacdhacayo, yaa gaariya safar ku geli rabto hore u koray oo dhahay darawalkiisaan ah, ma raaci?
May.
Taas tanay la mid tahay.
Lama mid aha.
Qof surwaal jeans gashtay, gabar ah, dumar ah, timaha qaawsatay, sideen uga dhageysanayaa waxaas iyo waxaasaa kuu wanaagsan? Waaba u fiiri.
Qofka hadduu cilmi ku dheer yahay.
Cilmiga intuu ka imaan kara, okay, kan darawal waa asba kan cabsan darawalnimada active
Maskaxdiisa ma joogto dee qofka cabsan. Laakiin gabadhaniid markay ay qaawan tahay, maskaxdeeda iyo caafimaadkay maxaa isku xiray?
Wuu la mid yahay. Qofkan hadduu caafimaad qabo, qofkan fiiri, Maskixiyan caafimaadkaad Ilaahay ku xasuusan weysid, cilmigaad Ilaahay ku xasuusan weysay, maba yani like cilmigaa Ilaahay ku xasuusan weysay iyo caqligaa Ilaahay ku xasuusan weysay, aan wax igaga dhaadhicine.
Qofka hadduu dembi galaayo, dembigiisa adi lama qaybsanaysid. Taas inaa isla fahanaa muhiim ah.
Maxaa ula qaybsan weyse?
Qofkan adiga haddaad wuxuu asiga sameynaayo oo dembigii oo galaayo, hadduu isqaabinayo, adi aa isqaabin, maxaa ugu support garaynaya?
Haddaa ku support garaysaa. Liked waa support, shareta waa support.
Inaad dhegaysatidaa dhahda adi.
No, inaad qaadatid ra'yigiisa.
Cilmigiisa. Waa qaadanaa.
How?
Haddii wax uu dheeriya, waa qaadanaya cilmigiisa.
No, reer comment inoogu soo qora, ma aaminsan tahay?
Wallahi waa noo kala garqaadi kartiin.
Yes, maya.
Koley.
Tan reer comment u diinina.
Diyaar waa.
Ama Xasanaa saxan ama adig saxana soo qoraan.
Laakiin hal midaa ka cudur daarana.
Haye.
Meesha haddaa ka dhigtiin Faarax Laan iyo Faarax Lugabaasti iyo haddaa ka dhigta Xaliimo.
Lagama wado. Xataa dumarka qaaraa laga yaabaa inay ku raacin. Aniga ragga qaaraa laga yaabaa inay raaci waayaan.
Hello. Ha, si sax ah, fiiri, si sax ah noo soo kala saara.
Maya, waxa isku haysanaa waxay tahay. Waxaa isku haysanaa waxay tahay
Qofka cilmigiisa aa muhiim ku eh, adi aragtidiisa iyo
qof bilaa akhlaaqana ani waxaa aaminsanahay cilmigiisa ma dhegeysan karaba.
Akhlaaq iyo maxaa isku xira qofkan inuu isqaabiyo?
Way kala duwan tahay.
Qof waxaa laga yaabaa isqaabiyo oo dhar la'aana oo qof xijaaban
Qofka hadda waa muslim, qof islaam kula waa muslim, muslim aan qof ku dhahay iyo fiiri hadda nin saynisyahana oo gaala oo Christian oo diin kale aaminsan waa aaminsanahay in laga dhegeysto cilmiga.
Ha, laakiin gabar muslimada oo qaaban.
Gabar muslimad ah oo Ilaahay xasuuso, fiiri, qofkani dembi kuma lahan qofkani diinta Haddii dee Ilaahay Ilaahay xasuusta maxaa u taqaanaa?
Ilaahay way xasuusanta ah, fiiri. Fiiri. Fiiri, Daaha gadaashiis wax ku dambeeya ma ogtahay?
Daaha wax ka dambeeya kara.
Fiiri, qofkaas inay kaa kaa salaad badan tahay.
Waaba faasid waa Faasid walaal, fiiri, mufsid iyo faasid.
Inay kaa adkaar badan tahay.
Dembiga la gala waa labo.
Inay kaa cilmi badan tahay.
Maba i adkaar badnaan kartaba. Fiiri, laba mida kuu sheega. Dembiga la gala labo waaba mufsid iyo faasid. Qof waxaa jiro qolka dhexdiisa ku dambaaba.
Qofkaas dembi fiiri, qofkaas Dembi muu galay iyo dembi ma galin ma ka doodoona ani adiga.
Fiiri, fiiri, qolka dhexdiisa kusoo dambaaba. Isdhegeysana dee, qofka qolka dembi
Waxaa ka doodoona ma waxay tahay qofkaas wax ma ka dhegeysan kartaa?
Aanu
Oo cilmigiisa ma dhegeysan kartaa? Ma ku support gareynaya? Yes, waa ku support gareynaya.
Qofkan tala fiiri.
Sababta qofkaas wuxuu xiran yahay waxaas wax miiga gelinani.
Okay, qofka waxaa ka hadlaynaa mawduuc uu ka hadlaya, mataqaanaa? Qofkani mawduucu ka hadlaya waxay tahay, yani, ragga saana u wanaagsan, dumarka saana u wanaagsan, dumarku waa inay rag iska dhiciyaan, dumarow raggiina saan ha kula dhaqmina, saan ula dhaqma. Wax goormee kaa dhegeysanaya adig? Gabaray, waaba qaawan tahay, adiga Ilaaha ka furatabe.
Ani qawnaanteeda wax miiga gelin ani. Hal qof ay waanin karin.
Horta
Qofka markuu isaga reerkiisa hanan waaye, mustaqbalkiisa dhisan waaye, inuu iisoo Kaale Mustaqbalkaaga dhiso, mustaqbal wanaagsan sameyso.
Iyagaa u badan baad wax idin waaniya dee. Ani hadda igu dirin dumarkana daawanayo, laakiin ayagaa u badan wax idin waaniyo.
Hadduu qofkii dhegeyso. Hal mid. Aniga qofka markaa dhegeysanayo ani qofka markaa dhegeysanayo oo idhahayo mustaqbal ma wanaagsano, nimankaa lala dagaalo, ani nimanka dagaal kulama jiri.
Yaaba keenaba calankan Dumarland loo yaa
Anin way dhalay, way la dhashay, beri waa u dhixi doonaa, waana dhali doonaa. Ani ragga dagaal kulama jiro, laakiin meesha waxa taaganaa waxay tahay qofka hadduu asaga aan uga jeedo amaba aan backgroundkiisa ogahay oo mustaqbalkiisa kusoo ciyaaray, migala hadli karaan mustaqbal wanaagsan dhiso. Laakiin mustaqbalkaa lagu dheelo, mustaqbalka hala burburiyo, qofkas markuu dhahayo igu fikrad maahan, laba wadaa kala marnay. Laakiin qofka markuu oo mustaqbalkiisa iyo backgroundkiisa intuu dhisto oo igu dhahayo nimanka way wanaagsan yihiin, ninkaaga markaa guursatid sidaas iyo sidaas sidaas iyo sidaas oo wanaagsan inaad kula dhaqantid, 10 10 waa qofkaasi fikradiisa waa dhegeysana.
Dadka oo
Qofka markaa isku wey aa u fikiraysiin, fikirkaagana oo fikir lamida uu ka hadlaayo, waa ku support garaynaa. Dharku xiran yahay, waxaas wax ma ii gelinani.
Dadka balwadaha isticmaalo, dadka markay u sheekeynaya maxay dhahaan mataqaanaa? Xornimo daraa ku jirtaa, feel free, come on, isticmaal, just chill ay dhahaan, mogtahay, raaxeeso. Kuwa qaaqaabanna dumarka markay dhahayaan waa laidin abusaya, dee dhibaataad ku sugantihiin markay dhahayaan, waxay kala jeedaan feel free, gabdho madaxiina kor waryaa hadla markay dhahaan, waxay ula jeedaan isa soo qaawiya, come on, waxaan camal sameeya. Ma fahant? Marka waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Qofka marka ani waxaan kaala hadlayaa waxay tahay qofka marka isku cilmi aniga iga maqan aan ka dhex arkaayo, aniga faa'iido iga maqan aan ka dhex arkaayo.
Idinka dumarkiinan- Maxaa Cilmiga qaarkood wax ma qaran, waxna ma aqriyaan be kuwaan ka sheekeynayna dee. Anaga waa naqaanaa, TikTok ku aragnaa.
Alo, ada tiimka waalwaalan oo mustaqbalkooda intay soo burburiyeen nolol balwad isticmaalo qaaban, ani dadkaas ani isku fikir manihin.
Horta waxa Dumarland la dhaho ma taqaanaa? Dumarland waxa la dhaho Tiimka Dumarland baxsada mataqaana?
Yes.
80% waa kuwa gurigii ay lahaayeen, yani badanaa waa single mothers waa. Waa xanaaqsan yihiin.
Single Motherska gurigooda iyagaa soo burburiye.
Intooda badan.
Weligoodba gabaraa sabarto, gabaraa reer dhisto. Gabadhii haddee diido inay reerka ninka hadduu xumaada ay dhahdo kuma wanaajinayo, dee gabadhii inay xunta kama dhigno. Guri xumaan aa ku joogi lahayd waxaa la dhahay 30 guur, yacni saxariir ku nool 30 guursataa dhaanto.
Sax miyaa kaasad?
Yes, aniga markaa sariirteeda aa ku oynayo, is dhegeysano, markaa aniga sariirteeda markaa koro aa ku oynayo oo ninka aa ku dareemayo caburaataan, aa ku dareemayo xumaan, aa ku dareemayo inuusan ii qalmin oo maskaxiyan aniga abuse aa ku suganahay, farxad aanu ku haysanin, ninkaas reerkiisa ma dhisaayo dee.
Maya dee, wixii horta nolosha adduunka
Laakiin gabar reerkeeda u wanaagsan ani ma aaminsani. Runta markii laga hadlo, gabar reerkeeda u wanaagsan yahay, ninkeeda u wanaagsan yahay.
Waxaaba nolosha fiiri, nolosha sideedaba waxaad ciriiri ku dareentay. Qof guri yani tusaale ahaan ku dhibaatoodo kale, dee wuu nafisaya qofka inuu xorriyadiisa qaato, waa wax caadiya. Kama hadlayno, laakiin inta badan dadka waa niya, xataa anaga waa aragnaa si u yaaliin.
Gabadha fiiri, adig gabdhahaas reeraha kasoo burbureen intaa la fariisatay, personalitygooda ma dhegeystay?
Haddaa rag badanaa jiray gab dhibaato tabanaya, kuwaasna mala wareystaa?
Waa la wareysanaa labada dhinac. Fiiri.
Guys, kulligiin kaale.
Horta fiiri.
Horta kuwaan kuwaan guryaha kasoo kala burburay.
Dad xun labada dhinac way jiri karaan, Laakiin gabdhaha guryaha kasoo burbureen, Gabar markii aniga nin markii la dhaho iyo gabar waxaa aaminsanahay markii reerkeeda burburinayso ee guurkaasita ay leedahay ma rabi, waa gabar soo sabartay, soo dulqaadatay, soo xamili weyse ninkaas xumaantiisa aaminsanahay.
Kulli inaan wareysano waaye.
Gabdhaha inay reerkooda burburaan waxay ka xigaan inay u sabraan rafaad walbo ninkaas ay kula sugan yihiin, mugta.
Okay, waxaa leedahay marka gabadha markay furiin dalbanaysa ama
Gabar walba markay furiin dalbato ee banaankaas ay taagantahay, waxaan aaminsanahay ninkaaseti inay lastig soo istaagtay.
Ya, waa dhihi kartaa adiga because dumar aa tahay. Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya marka.
Okay.
Sidoo kale waxaa jirto fikrad ragga iyo dumarka waqtigan ay ku kala duwan yihiin jirto. Fikraddaas waxaa ka mid ah dumarka social media inta badan isticmaalo, ragga kuwooda wanaaga u socda saasay ka aaminsan yihiin, hadday fanaanad tahay, hadday jilaa tahay, hadday tiktoker tahay, hadday wax tahay. Kama hadlayo dhalinyaro iska aaminsan caadi waaye iyo kama hadlayo qof isagana media ku jiro, media macnihiis fahamsan iyo waxaan ka sheekeynaya dadkii kale caadiga ah oo fieldigan banaanka ka ah.
Aad iyo aad.
Ragga qaar waxay aaminsan yihiin waa ahaatay gabadhan dhaqan ahaan qof lahayn kara maaha. Gabdhaha social media ku jirana iyagana badanaa yani fikrad oo waxaa jirto uu ragga ay ka aaminsan yihiin waqtigan oo taa hadda ka hadlayso oo kaleete. Nolosheeda doosaan samayn waa inuu iska tagaa, kana doosameyn waa inuu iska tagaa. Okay, ma is leedahay haddii fikraddan ay sii socoto, guurka in la isguursado iyo nolol la samaysto way sii yaraanayba sideedaba?
Walaal, horta meel dhex iskugu imaanaa.
Waa wada joognaa dee.
Ma joogno, aad iyo aad u kala fognaya. Anaga waxaana fogeeyey oo halkaan istaajiyey waa rag un.
Warya Ilaahay yaqaan, dumarkan waxaa wax kasta ragaana fogeeyey.
Idhegeyso.
Ragaana yeelay.
Idhegeyso.
Idinka dhan waxaa u hadashiin mataqaani inaa hal qol isugu imaateen, hal dhib niila geysta camal.
Fiiri, Horta guryo ma kasoo baxnay?
Maya.
Horta guryo ma kasoo baxnay?
Adiga gabar kale waxay sheegtaa ilaa had ku dhaqmay nin ku dhibaatay ma jiraan?
Adi reer Adi reer ma ka imaado horta?
Adi nin ku dhibaatay? Ha.
Reer ma ka imaado?
Ha.
Reerkiina waxaa rabaa adoo serious u hadlaayo, markaa soo korayseen oo gurigiina aad joogteen oo nolosha la yaryaraa, mas-uuliyadda reerkiina ma hooyadaayo ku tiirsaneed mise aabbahayo ku tiirsaneed?
Maamul iyo management hooyo, laakiin mas-uuliyadda aabo.
Serious maya. Ma ka hadlaayay.
Mas-uuliyadda dee aabo.
Dhaqaale ahaan ka hadlaa, aabbay ku tiirsaneed.
Aabo. Sida caadiga ah.
Reeraha ugu badan, alxamdulilah dheh, aabo wanaagsana ku dhalay. Like waxaa jiraan guryo badan oo badan oo badan intoo burburka dhacay, hooyo unbaa jidka fadhiso, hooyo unbaa caano gado, hooyo unbaa yaanyo gado, hooyo unbaa maqaayo gado, ka shaqayso, hooyo unbaa rafaad u taagan oo reeraha inta ugu badan rafaad yacni soo dhista guryaha. Hadduu cunug wax baranayo, haddii la nool yahay, inta ugu badan reeraha marka runta laga hadlaayo, qof walba guriga kasoo baxay. Guriga aa kasoo baxday laga yaabaa aabahaaga inuu mas-uul ka ahaa, alxamdulilah dheh. Laakiin inta ugu badan dad waxaa jiraan hooyooyinkooda iyagoo saas u ilmeynayo, u ilgo-an ay soo koriyeen. So gabdhihii way iska diideen hadda, ma rabno noloshii waalidkeen ay kusoo noolaayeen. Ma ahan ina ani iska hadlaayo, laakiin nolosha waalidkeen ay kusoo noolaayeen inta ugu badan ee gabdhaha ay kusoo sabri jireen, ama haddii la noqdo baadiyo loo noqdo ama haddii magaalo la dhaho, ma rabna anaga inaan ku noolaano. Nimanka waxay sheegtaan inay qawi yihiin, inay gabdhaha mas-uul ka yihiin. Xoogga anaga aa noogu faanaysaa, maa noogu soo shaqaysaan oo reeraha anaga noogu dhistaan?
Yaa aniga ma i weydiin su-aasha mise ayagaa weydiinaysaa?
Adaa ku weydiinayaa.
Oo aniga isdagaashana soo maa?
Yes.
Okay, hal midaa ku weydiin kuu sheega marka.
Ha.
Horta hooyo, wixii hooyo quseeyo, horta hooyooyinka Soomaaliyeed dhan waa mahad celinaynaa. Hooyaday, hooyada iyo hooyooyinka oo dhanba waxaan ognahay in wadanka keliya ee heesta dumar ad adag inay Soomaali tahay.
Hadda imaada meeshaa rabe.
Fahmaysaa? Dhalinyarada waa la xifaatami karnaa, laakiin haddaa kiiska hooyo keentid, annaga automatic waa isdhiibnay.
Dumarnimada anaga fiiri, waxaana fogeeyey ani hadda waxaa weydiisay adi ma lagu soo dhibaateey ah ay dhahda mogtahay daaye.
Horta misfahanne. Okay, sheekada kale aan kuu sheega mataqaanaa. Fiiri.
Ani layma soo dhibaateynin.
Okay, weli ma lagu dhibaateena?
Mana soo guursanin.
Okay.
Ma fahmaysaa? Laakiin waa soo arkay.
Maya.
Maalin walba waxaa u taagannahay adi haddaa xaqireynin.
Waxaad adiga ka hadlayso.
Adiga waxaad fiiri, haddaad xaqireynin waxaa u taagan tahay ama aragta hadduu gurigiina ahaa mid oo aabahaaga ku tiirsan, hooyadaadana ee guriga joogtay, ilmaha ay korinaysay, alxamdulilah. Laakiin reero waxaa kula daris ah ama aa markhaato ahayd ama Soomaali aa markhaato aa unahay.
Way jirtaa nolol iska adag. Yes, way jirtaa.
Nolosha adkeyd badanaa hooyaa looga dhuntaa.
Maya, waa ku fahmay.
Sabarkeena le ma waxaa ku tijaabin, waana la fogeeyey. Markaa ku leeyahay waxna lagu fogeeyey oo arag ka tabanayn, taas waay soo xaliya horta.
Okay, hal su-aala kuu sheega marka. Midda aan ku weydiinaya waxay tahay, had tusaalahan waxbaa tabanaya, adiga waxaa leedahay dumarka saana lagu sameeyey, kana lagu sameeyey, kana lagu sameeyey. Ma jiraano Kumanaan kaloo dumara nolol qurux badan ku nool.
5% Soomaalideen markii loo fiiriyo.
Ragaa geliya iyagana.
5% iyo 95% maa isku mid ah marka?
95% nolosha muxuu macaadi iska dhigaday.
Way xuntahay.
How?
Adna markhaatiya ka tahay, ana markhaatiya, idinkana markhaatiya ka tihiin.
Gurigiina iyo deriska ku qiimeynaysaa dee. Guriga iyo deriska ku qiimeynaysaa.
Maya. Maya, ani horta guri waxaa kusoo barbaaray.
Ani midda aaminsanaa kuu sheega.
Ani markaa igu soo celisid, ani guri waxaa kusoo barbaaray oo aabahayga mas-uul oo ka yahay, hooyadii iyo aabahaygana ee gurigii labada dhinac ay ka hayaan.
No, anaga dhama saas.
Alxamdulilah.
Okay, hal mid aan kuu sheega.
Laakiin inta ugu badan markaa u fiirsano, reeraha hooyo ay ku tiirsan yihiin.
Nit hooyo, fiiri, hooyada waa mas-uul. Waa guriga dhan life managementiga qofka hayo waaye. Aabahane horta dumarka ma aqaa inay fahamsan yihiin. Aabanimadu waa xanuun kale, culeys kale waaye.
Waa ka dhuumataa laakiin mas-uuliyadda.
Kama dhuumano. Waxaa jiro waxyaabo, waxaa jiro aabanimada ee la qorsantaa jirto ragga, yacni Ilaahay maadaama uu siiyey awoodaha lagu sheegayba inuu Ilaahay sheegay inay dumarka kaga duwan yihiin, maxaa kamid a mataqaanaa? Waxyaabahan aabbaha ma ka hadlo, madda laga dareemo culeysyada nolosha uu hayo. Fahmaysaa? Hurdadiisu u waayaa, stress badan uu dareemaa, wax badanaa yani noloshii oo dhanaa ku tiirsan. Saada sheegto waay. Okay, feker, can you imagine noloshaan aa ka sheekeysay, aabbaha ay wax kastada ka mas-uulka aa dheh siduu kusoo saarayo, iyada laftigeed xaalad adag waay. Siduu kusoo saara hadda aabbaha waxaa tiri aabbahay gurigeena mas-uulka ah soo ma dhihin inaa intaan dhammaato xikmadan ku hadashid, heerkaan soo gaartid, Ilaahay ka sokow asaa usoo rafaaday. Hooyo way qurxisa nolosha, laakiin noloshan inay qurux badnaata nin baa hurdadiisa u beelay.
Hadda aabaheyga hadduu mas-uuliyadda kasoo baxay oo aabbahaagana mas-uuliyadda kasoo baxo, aabayaalka qaarkiisna mas-uuliyadda ay kasoo baxeen.
Horta may Fahantay, yeah.
Aabayaal badanoo waxaa jiraan mas-uuliyadda markay ku cuslaatay ka dhuuntay.
Waa fahmay, waxaa ka wadaa macnaha Noloshan waxaa ogaataa ragga iyo dumarkaba horta nolosha haddii la wada
Horta inaan idinka ad adag nahay oo idinka dulqaad badan nahay ma diidan tahay?
No, Dumar maxaa ku dulqaad badan tihiin tusaalahan?
Dumar haddaan nahay. Walaal, waa inaa noo qirtaa.
Maya, dee ma la rabo wixii inaa wada adiga waxa ka sheekeynay.
Haddii mas-uuliyaddana looga dhuunto, anaga waxaan aaminsannahay fiiri, gabar markay mas-uuliyadda looga dhuunto, mas-uuliyad si walba u adagta labada dhinac inay qaadi karto.
Dulqaadyo waxaa jira ragga, fiiri, dulqaadyo waxaa jiro ragga aaga fiican Dulqaadyo waxaa jira ragga aa kaga fiican tihiin iyo kuwa idinka idinkaga fiican yihiin jiro oo idinka idin dheer yihiin.
Maxaa dulqaadyadan dheertiin?
Dulqaadka hadda kuu sheegoo kaleete, guriga noloshiisoo dhan ninkan inuu kaafiyo wax ciyaar ciyaara ma ahan uu dunidan kasoo dhiciyo.
Mid aan isku fahno, nimanka Ilaahay muxuu ka dhigay? Qawi.
Qawigaasaan kuu sheegaa be.
Qabinimadana waa ku faantaan maho, qabinimadaa ku faantaan waa inay dumarka Fiiri.
Qawinimada dulqaada raacsan dee. Qawinimada in wax lagu soo dhiciyo.
No, dulqaad alla Nimanka dulqaad horta kii aa zero ay ka taagan yihiin anisa aaminsanahay, laakiin qawinimeen dheer yihiin iyo inay qarsan karaan xanuunaday dareemayaan.
awoodkooda dulqaada raacsan. Yaa de kaasaa kuu sheegay, that's why u fahmayn, idinka ma fahmi kartaan. Haddaa idinkoo kale sheeg sheegi lahayn waa ogaa lahayd wax la wada qabo.
Aniga kama hadlayo waxay dareemayaan, laakiin waxaa ka hadlayaa waxyaabaha aragnay inay mas-uuliyadda ka dhuntaan, inay cararaan.
Qaarkood.
90%.
Not qaarkood.
90%.
Waa qaarkood.
Ani Dhexda miskugu imaanayna, risaala isku dagaalaynaa.
Okay, reer comment.
Faarax dhanna saasaa isku dagaalsanahay.
Reer comment u deenaynaa. Horta aad aa umahadsan tahay, Tufaax.
Adaa mudan.
Walaashay, soo dhawow.
Waa dhaweeye.
Horta markii nolosha su-aal la iska weydiiyo, labada genderba horta kuma heshiin karaan because annagana waxbaan dareemayna, idinkuna waxbaad dareemeysaan, oo taasaa dhalinaysa dood inay dheeraato. Laakiin dad badan oo na daawanaya jiro, annaga naga sii caqli badanaa jiro oo fikradeena kuwa ka duwan Ku jira laga yaabaa.
Meel dheer wax ka fiirinaya.
Waxna waa ku saxana, waxna waa ku qaldana. Adna waxbaa ku saxanta, waxbaa ku qaldanta. Ma wada saxnaan karno. Marka waxaa ku leeyahay horta sharaf iyo karaamo, maadaama waqtigaa qurux badan qeyb aa naga siisay, maadaama podcastan qurux badan wada qaadanay. Mar labaad iyo mar saddexaad studio kusoo dhawo kule, ma fahanti?
Waa dhawahay, adaa mudan. So team Xasan Sooya dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Aad u weyn.
Aadaa ugu farxsanaa inaad idin soo hor fadhiisto.
Saas waay. War guys, idinkuna muuqaalku like noo saara, share gareeya, asxaab idinkoo wanaagsan oo kala noogu yeera. 700,000 oo subscribe waa joognaa, channelka la gaarsiiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.